الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، sidaa dhegaysanayseen intii fahmaysa khudbadda hore, waxay ahayd altacaamul alxasan maca alcaasi waalmudnib, sida wanaagsan ee loola dhaqmayo qofka gefa ama macsiyo ku dhaca, sida fiican ee loo taswiibinayo, loo toosinayo, loo tilmaamayo. Tusaale rasuulkaa inoogu ah sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa. Waxaynu soo qaadanay qiso kooban oo ku saabsan Cumar ibnu Khadaab oo ah khulafadii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ku rabeeyey, iyo qisadaa waxyaabaha laga faa'iidayo, iyo in diintan islaamku ay tahay diinta samaaxadda iyo dabacsanaanta iyo soo dhoweynta iyo toosinta. Qofka muslimka ahina taasuu qowlan wa ficlan u taagan yihiin, maqalkiisana in laga helo, muuqaalkiisana lagu arko, si ay dadku ugu dareemaan qofkaa hanuuninaya inuu u naseexaynayo oo la talinayo. Wakhtigii uu madaxda ka ahaa Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ummadda islaamka, wufuuddii u iman jirtay waxaa ka mid ahaa nin qawiya, cibaadaysto, akhyaarta la fadhiisto oo la majaaliso fiican. Reer Shaam buu ahaa. Siduu ninkii ugu imanayay, u soo booqanayay, uga faa'iidaysanayay, wakhti wakhtiyada ka mida wuu waayey. Markaa wuxuu idhi, ninkii hebel hebel la odhan jiray mee ee wanaagsanaa Shaam inooga iman jiray? Waxaa la yidhi ninkii khamriguu cabbaayo wuu yaro sillanaaday. Rasuulku sala allahu Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu halkaa kumuu daynine, ninkii qoraagiisaa xokayntii buu ihi, waraaq la kaalay, warqaddan iga qor buu ihi. Warqaddani waxay ka socotaa Cumar ibnu Khadaab, waxay ku socotaa ninka hebel hebel la yidhaha, magaciisii buu ku qoray. Ilaahay mahaddiisa kadib, aayaadkan qur-aanka ee suuratu Khaafir qeybteeda hore ayaa uu u akhriyey: Kaafir idembi waqaabil itawbi shadiid alciqaab di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Ilaahay baa la hadlaya addoonka, sifaadkiisuu Rabbi tilmaamaya. Ilaahay waa ilaaha dembiga dhaafa, sidoo kale waa ilaaha awoodda badan. Kaafir dembi wa qaabil tawb, dembigana wuu dhaafaa, towbaddana wuu aqbalaa, haddana waa shadiid alciqaabi ditawl, ciqaabtiisuna way adag tahay iyo awooddiisuba waa weyntahay. Qoraalkaana wuu sameeyey isagoo aayaadkaa xusuusinaya hadduu gafay oo macsiya uu ku dhacay in albaabkii toobaddu aanu ka xidhmin ee uu furan yahay, taasuu tilmaamaya. Marka Cumar waxau ihi, walaalkiinu duceeya inuu Ilaahay qalbigiisa soo jeediyo soona hanuuniyo. Asxaabtuna way u duceeyeen ridwaanullaahi calayhim iyo ciddii halkaa fadhiday. Ninkii markii qoraalkii uu gaadhay wuu akhriyey, aayaddii buu aada ugu celceliyey. Wuxuu idhi, Ilaahay wuu ila hadlayoo wuxuu ii ballan qaaday inuu dhinac wuu iga hanjabay, haddana wuxuu ii ballan qaaday haddaan toobad keeno inuu iga aqbalayo toobadoo dhinacaana wuu iga bushaareeyey. Aayadda macnaheedii buu fahmaya. Siduu ugu celcelinaya waa ilmeeyey oo waa ooyey oo aakhirkii macsiyadii wuu iska daayay, Ilaahayna si toosu ugu toobad keenay. Cumar warkii baa lagu soo celiyey, waa uu ku farxay. Ummaddii la fadhiidayna wuxuu idhi, sidaasoo kale dadka u waaniyo oo walaalkiin marka uu simbiriraxdo, qofku hadduu caasi yahay laakiin caadayste aanu ahayn, qof zalla iyo simbiriraxa maray ka dhacday hadduu yahayoo way kala duwan yihin qofka caanidka mucaanidka ah ee canaatamaya, caasiga ah ee caadaystaha ah, kaas dee wuu tanaasul waayo, ciqaab buu mudan yahay. Laakiin qof maradu ka dhacday maroo simbiriraxday, sidaa u toosiya buuhi, una duceeya. Marka qisadaa waxyaabahaynu ka faadaysanayna waxaa ka mid ah arrimahan sideed ah ee soo socda. Ugu horeyn, ana almu'mina ya'lifu wa yu'laf, walaa khayra fii man laa ya'lif walaa yu'laf. Qofka muuminka ahi waa qof dadkiisa ku dhow, isagana la jeceliyo, lasoo dhowaynayo, isaguna dadka soo dhoweynaya. Sidaana rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid baabuu ku tilmaamay xasana.
Waxaa Cumarna uu tan kaga dayanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna saasuu ahaayo, dee Cumar ummaddiisiibuu la fadhiyaa, isagoo madaxweyne ummadda, haddana waraysi buu wadaa, ummaddiisiibuu la fadhiyaa, waa la majaalisaya, waa la sheekaynaya, waa la duruuf. Nebigana Ilaahay wuxuu ku ammaanay tilmaanta noocaasa inuu leeyahy: Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu ku siiyey baad ugu dabacday dadka, in qallafsan haddaad noqon lahayd waa lagaa firdhan lahaa. Marka qadiyadaasi aad bay muhiim u tahay, an takuuna alqiyaadatu qariibatan min annaas. Weliba dadka hoggaaminta ummadda u ah, ummaddooday wax ku yihiin, ummaddooday matalayaan, ummaddooday shaqaalo u yihiin. Marka waa inay ku dhow yihiin si xaqiiqada ay u soo taabtaan. Arrinta labaadee laga faaidaysanaya waxa weye tafaqud alasxaabi waalaxbaab, in ummadda tafaqud lagu sameeyo, arrimahooda la baadhbaadho oo duruufahooda la ogaado. Oo dee waa innaga arkayna ee nin buu tabayaa Shaam ka imanaya, kuwii joogay maxaad u malayn? Kuwa wuu qaybsan yahay sida casharku u qaybsan yahay, laakiin wufuuddii imanaysa sanadkii laga yaaba inuu mar u imanaya ayuu kala garanaya xataa, oo aan loo tiltilmaamayn kooda maqan iyo ka soo noqnoqda iyo intaba. Nebiguna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu kaga dayanayaa. Wakhti wakhtiyada ka mid ah ayaa nebigu wuxuu arki waayey qof masaajidka ka shaqayn jira oo shaqaalaha masaajidka ahaa nadiifin jiray. Waa dadka innagu aynaan aadba u eegin, danaynin, miisaan u yeelin, wax siinin. Qisooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan ama riwaayadaha qaarkood inuu lab ahaa, qaarkoodda inay gabadh ahayd qofkaa shaqaalaha masaajidka ahaa. Qofkii uu dhintay, asxaabta ridwaanullaahi calayhim, habeen buu qofkaasi dhintay, asxaabtuna way aaseen, horay bay ka aaseen. Nebigu markii uu yimi wuu dareemay oo wuxuu ihi: "Qofkii shaqayn jiray mee?" Waxa le: "Waa kii xalay dhinto, waanu aasnay." Wuxu uhi: "Maxaa iisoo ogeysiin weydeen? Dulluunii calaa qabri, xabaashii ha lay geeyo." Rasuulku sala allahu calayh wasalam waa la kaxeeyey, xabaashii baa la geeyey, uu ku soo dul tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taasi maxay sheegaysaa? Dee dadka kuwii halkaa taagnaa buu dareemaya, cid kalena daa, ummaddiisuu la socdaa, ka warhaya. Maalin maalmaha ka mida Abi Hurayra ayuu ishiisu ay ku dhacday, in yar kadibna wuu waayey. Abi Hurayra daydayo, markii dambe u wuxuu ihi: "Sababtaad halkaa ka muuqatay xaggaad qabatay?" Wuxuu ihi: "Waan jinaabaysnaayo, waxaan isi nebiga adigoon daahir ahayn ha salaamin, saa daraaddeed maydhashaan ka soo gaadhsiinayay." Tafaaculka siduu nebigu asxaabta ula socdo ayaad arkaysa. Ambiyaduna saasuu ahaa hadyigoodu. Nebiyullaahi Sulaymaan fii suurati Namli siduu Ilaahay ku sheegay, shimbiruhu qaar tabaya, watafaqada tayr faqaala maa liya laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibiin. Wuxuu raadraadiyey shimbirihii oo markuu jinkii iyo insigii iyo wixii kaloo dhan xaaladooda iyo xogtooda helay, wuxuu leeyahay: "Kii hudhudka la odhan jiray mee? Miyuu maqan yahay? Xaggee buu jiraa?" Marka waa arrimaha muhiimka ah weeye. Dadku markaa ma kala hadhayaan acyaantooda iyo ummadda kale ma kala hadhayaan, ummad wada socotay noqonayaan. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa cadamu aliqtiraari waalcujbi binnafs, in qofka bani aadamka ah camalkiisu aanu cajabgelinin, qof weyn aanu isu arag, camalkiisu wax weyn yahay, isagu badbaado mar walba qaba. Ninkan waxaa lagu leeyay nin muddo kara buu ahaa, haddana in yar kadib waa kaa leexda, shaydaanku ka faa'idaystee khamriga cabbay. Markaa naftaada waa inaanad kalsooni ka qabina difaacaad ku jirto, feejignaanteennuna ay badan tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim buu ka warramo, waxau uhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada albalada aamina wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Nebi Ibraahim baa wuxuu leeyahay: "Ilaahay ow, aniga iyo carruurtaydaba naga badbaadi inaannu sanam caabudno." Haddaba ambiyadii ululcasmiga ahaa u sarreeyey, u fadliga badnaa, "Ilaahw, sanam inaanu caabudno Ilaahw naga badbaadi," buu leeyay, sidaanu isu dhiganaynin macnaha. Ibraahim Taymi caabidkaas caalimkaasaa wuxuu lahaa: man ya'manu min albalaa'i bacdaha bacda khaliil illaah? Wayaa balaayo ka aamin noqonaya kol hadduu Khaliil Nebi Ibraahim Khaliil Araxmaan isaguba ka aamin noqon waayo? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa rasuulkeenni, waxyaabuu Ilaahay ka magan geli jiray waxaa ka mid ahaa yatacawad min Allahi min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Ilaahay oo balaayada weyn iyo shaqinimada, guuldarrada ayaan Ilaahw kaa magan gala baa ku jirtay ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa afraadaynu ka faa'idaysanaynaa khataru shurbi alkhamri waalidmaanu calayh. Waxaan balwadda la idhaahdo balaayaday leedahay, iyo siiba dadka had iyo jeer cunaya, caadaysanaya balwadda.
Ta la cunayo iyo ta la cabayo iyo ta la ursanayo iyo ta la isku mudayo, intoo dhanba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam. Wax kasta oo waxwaalinaya waa khamri, wax kasta oo waxwaaliyaana waa xaraam. Ma aha inuu maayic yahay, dareero yahay, ee inta aynu sheegnayba uu noqon karaa. Digniin aada u badan buu Qur-aanku ka bixiyey, rasuulkuna ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam axaadiidiisa saxiixa khamriga iyo balwadda ah. Waa duulimaan xagga caqliga ah. Dadkana marka la duufsanayo had iyo jeer caqligaa lagaga duulaa oo shaydaankiiyo shisheeyo ay kaga duulaan. Marka caqligii qofka hagaya dabarka u ahaa la duufsado, maxaa ka soo hadhaya? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata mudminu khamr. Qofka khamriga caadayste cabbaa jannada ma gelayo. Laa yashrabu bilkhamri xiina yashrabu wa huwa mu'min. Qofka khamriga cabbayaa mu'min ma aha buu nebigu leeyahy marka uu cabbayo. Iimaanku ma istaahila inuu xaaladdaa la noolaadee, waa laga siibayaa. Maantana runtii waxaynu arkaynaa ummadda dhibaatada ka haysata. Warbixinaa lasoo bandhigaya, mid la cabaya, mid la cunayaba, daroogada guryaha loo furayaa, hudheellaa lagu cabbayaa, shaahibaa lagu darsanayaa, daayartibaa isticmaalaysa. Dadka aa maqlaysaane qaarkood waalidkooda dilayaan ee qaarkood carruurtooda laynayaan, bal u fiirsada, haddii daraasad lagu sameeyo daroogunbaa ku si ah. Naxdintii iyo qiimayntii iyo dhaqankii wanaagsanaa intaba meesha way ka baxayaan. Gaaladun baynu maqli jirnay ninbaa xaaskiisii diloo cunay ama carruurtiisii laayey. Waa dadka caadaysan jiray daroogada, cudurkiibaa inoo yimi. Marka waa muhiim diinta caafimaad ku jiraa in la baadi doono, dadka lagu daweeyo, dadka la waaniyo, wixii aan waantoobayninna dee ciqaabtay mudan yihiin la mariyo. Dadka xumaanta noocaasoo kalea ummadda kula dhex jiraa marka ay joogsan waayaan waa waslad kansar qaadoo kaloo haddaan la joojinin ama aan la jarin, ummadda inta kalena way fasahaadaysa. Soomaalidu waxay odhan jireen baruur keliya baruuryo badan qurmisa. Haddii hilibka meel xumaatay inta kale lagu dhex daro, iyana way xumaynaysa. Arrinta shanaad aynu qisadan Cumar ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan adaa'u nasiixa, liannaha min xuquuqi almuslimiina fii ma baynahum. Nasiixada, talada wanaagsan in la isla taliyo. Oo waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almu'minu mir'aatu akhiihi, xadiidkii xasanka ahaa. Qofku walaalkii muraayad buu u yahay, oo wixii ku xun ku eegi maysid, ku fadeexadayn maysid, ku wiirsan maysid, laakiin markaad aragto qofkan walaalkaaga ama ehelkaaga ama ummadaada ama axbaabtaada, u naseexee. Liannahu inaad turunturayso uma jeedida, inaad toosisaabaad u jeedaa. Laa an yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Geela cascas waxaa kaaga fiican inuu Ilahay qof kula sababtaada ku hanuuniyo. Marka kaydkaaga aad dhigaysaabaad badinaysa iyo dadka miisaanka laguu saaraya maalinta qiyaamaha camalkooda. Waana taa uu Cumar ka duulay, Allaha ka raali noqdee, marka uu naseexadaas ninkaa u fidinayo. Laakiin saddex shardi baa muhiima bay idhaha marka qofka loo naseexaynaye gefkuu galay lagala hadlayo, laga toosinayo. Ta u horraysaa waxa weeyaan in la xaqiijiyo inuu munkarkan iyo dembigan ku dhacay. Qofkiioo beriya haddaad arrintan kala hadasho si kalaabuu ku arkayaa iyo inaad dacaydaynayso. Marka horta waxan waa in uu jiraa aada uga naseexaynaysa. Iyo arrinta labaad oo ah altalatufu macahu fi lkalaami wa cadamu taxqiiri, inaad hadalkana loo dabciyo, aan la xaqirin, aan la iska sarraysiinin, laakiin qofkii inaad u danaynayso oo aanaad ku wiirsanayn ood fadaxadaynayn waa inaad u muujisaa, sidaa Cumar uu sameeyey radia allahu canhu. Arrinta saddexaadna waxa weeye altadkiiru bikalaami illaahi subxaanah, in lagu waaniyo hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahay hadallada kale la mid maaha. Hadalka Ilaahay qalbiga iyo Qur-aankaa isleh. Xataa qofkaan mu'min ba ahayn, xataa qofkaan macnihiisa garanayn buu qalbiga taabanaya. Ilaahay baa wuxu uhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Mid gaalada ka midi hadduu kuu yimaado, magansii Ilaahay qur-aankiisa si uu dhegaysto. Waanay dhacdayba qaarkood intay qur-aanka dhegaysteen dhegaysteen ay ku islaameen. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Aayaadku waxay tilmaamayaan kalaamkii Ilaahay oo qalbigu la jaan qaadayo oo marna jidhku jidhiidhacoonayo oo uu cabsanayo aayaadka cadaabka markuu dhagaysto, marna uu dabcayo oo uu farxayo.
Marka aayadaha naxariista iyo bushaarada uu dhagaysto. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Wacdi aan kalaamka Ilaahay lahayn ma dhadhamayo. Kalaamka kale waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka duwanaanin. Marka wacdigii waa inuu ku jiraa waxyiga aayadaha qur-aankaasiiba. Waxaa iyaduna lagama maarmaana itbaacu annasiixati biadducaa. Qofka marka talo loo fidiyo, waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisadan in loo raaciyo ducadii. Waxaa la ysu raacinayaa dardaarankii iyo ducadii, waxaa la ysu raacinayaa dacwaddii iyo ducadii, labadiiba waa la ysu raacinaya. Waa danayn weyn. Waxaad u qaban karaysayna waad u qabatay, Ilaahay weynaa boqorka ahaana waad u bariday, waxba ulamaad hadhin qofka ama waxba kamaad hakranin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiix Muslim ku sugan waxa uu leeyahay qofku dacwatu lmar'i almuslimi liakhiihi bidahri alghaybi mustajaaba. Qofku walaalkiisa maqan marka uu duceeyo waa loo aqbalaa buu rasuulku yihi. Walaalkaaga maqana diin iyo islaamnimo ku walaaltiin markaad u ducayso waa loo aqbalaa. Malag baa ku barbar taagana wuxuu leeyahay aamiin walaka bimithil, Allaha kaa aqbalo, adiguna intaa aad ugu ducaysay in la eg baad leedahay. Marka si aad aynu u helno ducada malaa'igta oo maqbuulo ah, waa inaynu walaalaheen u ducaynaa. Maxaa lacagee kaaga baxaya? Kaadh aad u qaadanaysaa ma jiro aad u goosanayso iyo fii aad ku bixinayso toona, way ku dhib yar tahay. Taana waa ka faa'idaysanaynaa in nasiixadii iyo ducadii la israaciyo. Dadka loo ducaynayaa dadka wanaagsani way ku jiraan, siduu nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam Anas ibnu Maalik. Wuxuu uhi Ilaahay ow cuud iyo xoolo badan sii, carruur badanna sii. Isagaabay inooga warramaya xoolihiisiina inuu meelu kala dhigalaayay, carruurtiisiina inta nool iska daayo, inta saqiirtayba 120 ay gaadhayaan. Daacuun wakhti dhacay baa 70 inan hal mar ka dilay, siduu Ilaahay ducadii ugu aqbalay. Cabdillaahi bnu Cabbaas buu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayru cilmiga ugu duceeyey iyo inuu caan noqdo. Sidoo kale dadka caasiyiintaana wuu ducayn jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Abi Hureyra wakhti wakhtiyada ka mida buu nebiga u yimidoo isagoo ilmaynaya wuxuu yihi rasuul Allahu, hooyaday weli waa kaafirad, markaa waan waanin jiray oo islaamkaan ugu yeedhi jiray, laakiin maanta way ka dartay oo adigay wax kaa sheegtay, marka Ilaahay u bari. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu ka aqbalay. Wuxuu ihi allaahuma hdi umma Abi Hurayra, Ilaahay Abi Hureyre hooyadii Ilaahay oo soo hanuuni. Markaa wuu ku farxay, horay buu ka tegey. Wuxuu u tegey islaantii oo maydhanayso diyaargarowday oo markuu soo baxayba soo galayba guriga ashahaadadii ka hor keentay. Nebiga wuxuu ku soo noqday isagoo haddana farxad la ooyaya. Kolkii horena muruguu la ooyayey, marka dambena farxad buu la ooyaya. Marka mu odhanin Ilaahay islaanta ha ku dhaafiyey oo ha ku weydaaratee, wuu duceeyey, ducadiina waa loo aqbalay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa laga aqbalay. Sidoo kale Abi Hureyre qoladiisii reer Daws la odhan jiray, labada xadiidba Muslim bay ku sugan yihin, midiba meel gaara, ayaa waxaa ka soo islaamay nin madaxdoodii ka mid ahaa, Dufayl ibnu Caamir la odhan jiray. Maaha Abu Dufaylkii asxaabta u geeri dambeeye, way kala duwan yihin. Kani waxa weeyaan waa Dufayl ibnu Caamir bale, kaana Abu Dufayl baa la ydhaha, Caamir ibnu Wathila. Marka wuxuu idhi fariin buu keenayoo dee qoladii in badan baanu waanino, wax badan u sheegnay, laakiin qoladaa reer Daws la yidhaahdee reer Yamaneed Ilaahay way diideen inay rumeeyaane, rasuul Allow habaar. Halkaasuu istaagay. Asxaabtu madaxay qabsadeena waxay dhaha armu maanta nebigu habaara. Iyagoo yaabsan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam allaahumma hdi dawsan wa'ti bihim, Ilaahay ow reer Daws soo hanuuniyo noo keen, ha soo hijroodaan weliba. Orod aduguna ku noqo oo tolkaa u yeedh oo diintana ugu yeedh, si fiicanna wax ugu sheeg. Markii uu ku noqdayba 800 oo reer ayaa soo islaamo, Madiine soo degoo soo hijrooday. Bal ducadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida loo aqbalay waa min dalaa'il annubuwa, nebinimada calayhi salaatu wasalaam rasuulkay ducooyinkan deg dega loo aqbalay daliilu yihiin. Qiso saddexaad oo iyaduna sheegaysa dadka caasiyiintaa inuu u ducayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ama gafa, nin dhallinyaraabaa maalin u yimi, iyaduna Musnad ama Axmed bay ku sugantay, qisadu waa saxiix. Ninkaasi nebiguisa soo hortaagay, waa xadradii qaaliga ahayd rasuulka, asxaabtiibaa fadhiya, erey la wada maqlayaa buuhi aniga sinada ii fasax buuhi. Waa arrin aad u cajiiba. Madaxaa la wada qabsado, asxaabtiibaa zajaruuh, way huruufeen. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninkii wuu la hadlayo, isagoo hadalka aada ugu faahfaahinaya wuxuu ku yihi hadalkaa aad tidhi sinada ii fasax baad tidhi, Miyaad la jeceshahay hooyada? Miyaad la jeceshahay inantaada? Miyaad la jeceshahay walaasha? Miyaad la jeceshahay eddada? Miyaad la jeceshahay habarta, habaryarta? Intaasoo uu kala qaadqaadayo ayuu u sheegay. Dadkuna haddaba lama jecla dadkooda. Markaa ducuu u raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: allaahuma akfir danbah wadahir qalbah waxasin farjah. Ilaahayow dembigiisa dhaafu, qalbigiisana nadiifi, xubinkiisa tarankana dhowr. Ninkii dhallinyarada ahaa markii dib loo eegay ee loo daraasiyey, weligii dhinac xunbaba eeginba. Marka waxaynu uga jeednaa waa arrimo la odhan karo baryahan dambe way iska yar yihiin, oo dadka marka kadeedkan iyo fitnadan iyo waxaanay dhex mareen, maxaan u duceeyaa, waabaanu isa seegnay ama reerkoodaanu isa seegnay buu ka odhanaya, waan habaarayaabe. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Waxaa toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa cala almasuuxi surcatu alistijaabati liqabuuli alnasiixati wa liamri illaahi tacaala. Qofka isagana loo naseexeeyey ee wanaagga loo sheegay ee arkaya in wax xumaanoo looga jeedaa aanay jirin, inuu deg deg u aqbalo nasiixadaas, inuu deg deg u aqbalo, ilaan dantiisaa ku jirta. Sidaasaanay ahayn asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyo salafuna asaalix. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, berigii hore khamrigu xalaal buu dee ahaa Madiine iyadoo weliba la joogo. Marka wakhti wakhtiyada ka mid ah, anigoo guriga Abi Dalxa jooga oo odayaalla fadhiyaan oo khamrigii dadka waraabinaya oo shushubaya, ayaa waxaa lagu yeedhiyey ogeysiis: ina alkhamra qad xurimat, khamrigii waa la xaaraantinimeeye, ogaada. Abudalxa wuxuu idhi, bahalahan jalxadahan inaga qaado, bannaanka ku daadi. Waa sharaabkoodii, waa khamrigoodii, waa wixii ay soo caadaysteen inay muddo dheer wadeen. Muu odhanin bal haddaa war u dira nebigii, bal hadda inaga yaro hubsada, siday dad badanoo iminka inaga odhan lahaayeen, bal hadda ha ku degdegin, ooba laga yaaba qof inuu ismootiiye. Laakiin surcatulistijaaba, si deg dega bay u aqbaleenoo bahalkiina waa la wada jejebiyey iyo weelku ku jiray. Si deg degana sharcigiibaa loogu hoggaansamay. Iyaaka wataswiif. Waxaanaynu iska ilaalinaynaa waxaa la yidhaahda balberrito, balberrito. Wamaa tadri nafsun maada taksibu hadaa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Aroorta waxaad kasbanaysa war kama hayst. Haddaad dembi ku jirto lagaaga naseexeeyo dayn weydo, bilaa iminka gaadhi ku jiidh, bilaa iminka kuftay oo kaa raacday. Markaa wax loo dibdhigaa ma jiree, baashu gadaankay inaga suran tahay oo dirqi bay inagu saaran tahay. Deg deg inuu qofku Ilaahay ugu toobadkeena waa waajib. Towbaddu waa faral, siday culimada islaamku isku waafaqsan yihin. Kol hadduu qofku macsiyo iyo dembi ku dhaco, deg degna waa inuu toobad keenaa. Arrinta sideedaanay ka faa'idaysanaynaa waxa weeye laabudda an laa nakuuna lishaytaani cawnan calaa ikhwatina. Waa lagama maarmaan inaynaan shaydaanka ku garabgelin dadka walaalaheena gafa. Maqaaladaasuu Cumar sheegay, nebigana calayhi salaatu wasalaam wuu kaga dayanaya. Shaydaanka inaynu dadka ka reebno mooyaane waa inaynaan u tuurin. Shaydaanka dadka looga tegi maayo, loo tuuri maayo, laakiin waa laga reebaya. Qofka bani aadamkaa Ilaahay wuxuu sameeyey dhinac wanaagsan iyo dhinac xun. Dhinacaa wanaagsan malaa'igtaynu ku shabahaynaa, dhinacii xumaana shaydaankaynu ka shabahaynaa. Labadaa qolaynu u dhaxaynaa, oo qolana khayruun u taagan yihiin malaa'igta, qolana sharuun u taagan yihiin, waa shaydaanka. Marka waxaynu ku ibtilaysanay ma xagganaad u ciiri mise xagganaad u ciiri. Marka dhinacii wanaagsanaaye daciife waa in la toosiyaa, la nooleeyaa. Neerfaha khayrkee daciife baa la quweynayaa, la daweynayaa, si uu tamariyo oo kafadii wanaaggu ay u rajaxnaato. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanku markuu qofka bani aadamka gafe ka hadlaya waxaa la leeyahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofkaasi si uu noqdo saaxiib xeel dheer, u dulqaado, xumaantiisana wanaag ka horgee, laakiin shaydaanka iska naara unbaa la ydhaha. Shaydaanka waaniya iyo wanaag ka baadi doona lama idhaahdee, iska naara unbaa la yidhaahdaa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Nebiga wakhtigiisii calayhi salaatu wasalaam nin baa khamriga cabay, asxaabta ka mid ah. Ilaan macsuumiin maaha asxaabtu, waa bashar, way gafayaan, laakiin deg deg bay u toobadkeenaan, inay isu saxayaan. Khamriguu cabbay, markii ciqaabtii laga oogay buu nin xalaaqay oo wuxuu uhi: akhsaahu Allah, Ilaahay ha hoojiyo. Muxuu khamriga ka cabbay isagoo asxaabi ah? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laa takun cawnan lishaytaani calayh, war shaydaanka ha u tuurine, ka daa buu leeyay. In loo duceeye mooyaane qofkani mar haddii ciqaabtii laga ogay waa la nadiifiyey. Mar kale nin buu gacanta gooyey, riwaayadku waa saxiix. Markaa nin baa arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ninkii gacanta la gooyo gacantiisii dhiigaysa aada uga damqaday, qofkaa muslimkee dhibku soo gaadhay. Kolkaasuu yihi: miyaad ka xumaatay? Maxaan uga xumaan waayey buu. Walaalihiin shaydaanka ha ku farxina macsiyaday galeen, ciqaabta la marinayana waxba ha ku farxina, ka damqada buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha sideediiba qisadaa Cumar Waxyaabaha aynu ka qaadanayno weeyaan. Marka waa adabu atacaamuli maca alcusaati waalmudnibiin, si aynu dadkeenna u hanan karno oo aynu u hagaajin karno oo walaaltinimada aynu runtii uga run sheegi karno. Allah inagu hanuuniyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaai wadaraki الshaqaa'i wasuuءi alqada'i washamaatat alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac wamin qalbin laa yakhshac wamin nafsin laa tashbac wamin dacwati laa tustajaab. Allahuma asqina alغayثa walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim. Allahuma damir acdaa'aka acda'a diini ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi filistiin fi sabiilika almujaahidiina fi sabiilika wa fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum waufawid amrii ila allah, ina allaha basiiru bilcibaad. Waaqim الsalaa.